Cabdirashiid Maxamuud Cali ha istaago. Maxamuud Daahir Jaamac. Mustafe Maxamed Daahir. Kaltuum Xasan Cabdi. Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil Dixood. Maxamuud Saciid Dalmar. Xasan Yuusuf Ducaale. Waxaa toddobadii xubnood lix baa jooga, nina waa maqan yahay. Markuu yimaadaynu isaga ansixinaynaa, maantase lixda kale aynu ansixinaynaa.
Kaltuun guddidu waxay soo jeedisay kuna qanacday in xilkaa loo magacaabay ay Kaltuun buuxin karto. Golahana waxay soo jeedinayaan in la ansixiyo. Kaltuun CV-geedan soo koobaynaa. Kaltuun waxbarashadeeda jaamacadda heerka koowaad, bachelor degree, waxay ka qaadatay International Relationship and Global Study 2013kii, Hargeysa New International University bay ka qaadatay. Jaamacadda heerka labaadna master degree International Cooperation bay ku qaadatay 2015kii, jaamacad ku taalla Spain. Diblomadeediina waxay ku qaadatay jaamacad ku taalla UK. Shaqooyinkiisa waxaa ka mid ah, 5tii sane ugu dambeysay waxay ka mid ahayd guddiga doorashooyinka qaranka, waxay xubin ka ahayd guddigii jaamacadda Hargeysa, waxay xubin ka ahayd guddiga furashada ururada siyaasadeed, waxay agaasimo guud ka soo noqotay ururka waddaniga Waabo, waxay guddoomiye ka soo noqotay ururka dalladda Nagaad, waxay wax ka samaysay qorshihii balaankii NDP 1, waxay ka soo shaqaysay Chamber of Commerce. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambilaanta iyo tii caafimaadka.
Kaltuum Xasan Cabdi 55 xildhibaan baa ansixiyey, 8 waa diideen, hal xildhibaan waa aamusay, guddoomiyuhu muu coday. Sidaasay ansax ku tahay.
Wallahi dareenkaygu alxamdulilah aad buu wanaagsan yahay. Xildhibaanada ay ansixiyeen aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waayo shaqa ay qaranka u hayeen oo shaqadooda ahayd bay qabsadeen. Shaqada la ansixiyeyna waa shaqaan horena u hayay, iminkana sidaa walba aan u gudan jiray aan u gudan doono insha Allah. Ilaahayna aan ka baryayay inuu ii fududeeyo.